Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal barqanimadii maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Cayn ee waqooyiga Soomaaliya. Wararka ay Simba ka helayso gobolka Cayn ayaa sheegaya in maanta ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay ku dagaalameen halka, isla markaasina uu sababay dagaalkaasi khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada ciidan ee dagaalanta, waa kuwa Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland. Deegaanka dagaalku ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Qaraaro oo ay gacan ku-hayntiisa isku hayaan maamulada deriska ee Somaliland iyo Puntland. Sida ay ilo dadka deegaanka ay sheegeen, dagaalka oo ah mid culus islamarkaasina la isku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan ayaa weli xiisadiisu ka taagan tahay deegaankii lagu dagaalamay ee Qaraaro. Waxaa jira khasaare soo kala gaara labada dhinac oo dhimasho iyo dhaawac ah. Inta la xaqiijiyay, waxaa iska horimaadkaasi dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Puntland ku dhintay ugu yaraanta ilaa laba askari, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan shan askari oo labadii dhinac ee dagaalantay ah. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada maamul ee fadhigoodu yahay Hargeysa iyo sidoo kale Garowe oo ku aadan dagaalka ku dhex maray gobolka Cayn. Dadka deegaanka ayaana sheegay in xaaladdu haatan tahay mid kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay sameynayaan labada garab. Dadka deegaanka ayaana cabsi aad u xooggan ka muujiyey inuu mar kale dib u qarxo dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Maamulada deriska ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo isku haya deegaano badan ayaa horey ugu dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaag oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Si kastaba, labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeyey sameynayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda, waxaana ay taasi keentay in Somaliland ay la wareegto degmada Boocame ee gobolka Sool, taasi oo ka mid ahayd meelaha ay Puntland u qorsheynaysay doorashadeeda qof iyo codka ee la filayo in bilowga sanadka soo aadan ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland.